Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa xaalad cusub ayaa ka soo kordhay kiiskii duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir oo shalay lagu xiray dalka Masar, islamarkaana dowladda Masar ay horay ugu hanjabtay inay maxkamad la tiigsan doonto guddoomiye Amiir, maadaama lagu helay waxyaabo sharci dara ah ama fiiso sharci dara ah uu dalkaasi ku soo galay. Haddaba arrinta cusub ee soo korortay ayaa ah in Amiir xorriyaddiisii uu dib u helay, islamarkaana arrintan uu ka shaqeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dowladda Masar ay xabsiga ka daysay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir. Dhinaca kale, Amiir markii xabsiga laga sii daayey waxa uu tegey safaaradda Soomaaliya ee dalka Masar, halkaasoo uu kula kulmay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar. Dhinaca kale, lacag ganaax ah ayaa laga qaaday guddoomiye Amiir. Lacagta intay la eg tahay iyo faahfaahin guud ayaan kula wadaagi doonaa. Hadda halke ayuu ku sugan yahay? Soo dhowaada, macluumaad iyo xogo ayaan kaaga hayaa. Muuqaalkan meel fog gaarsii, share garay, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Iyadoo Muqdisho weli xaalad adag ay ka taagan tahay, isla markaana shacabkii weli aanay helin gurmadkii loo baahnaa, guddoomiyaha gobolkana uu dibadda ku maqan yahay, ayaa dad badan waxay ku talinayaan in xilka laga qaado guddoomiyaha gobolka, maamul cusubna la keeno. Dad badan dadka marka waxay isbarbardhig ku sameynayaan duqii hore ee Muqdisho Madaale iyo kuwii kale ee kasii horeeyey ee xilligii Farmaajo ee waqtiyada roobka shacabka u gurman jiray iyo ninka hadda jooga, farqi weynaa u dhexeeya. Marka guddoomiye Amiirna waxaa la leeyahay nin u qalma duqa Muqdisho ma aha, waa nin micnaha iska ciyaaraya, waa nin aan dalka xaaladiisa ka warhaynin, waa nin maskaxda looga jiray leeyihiin dadka qaar. Dhinaca kale, marka kiiskiisa shalay dadka la socday oo ahay in lagu xiray dalka Masar waxbaa ka soo kordhay. Shalay Masar waxay sheegtay inay maxkamad la tiigsan doono guddoomiye Amiir oo maxkamad uu kasoo muuqan doono, maadaama waxyaabo badan uu sharci ahaan dalkaasi u yaalla uu jebiyey, dalkugal aan sharci ahaynna uu watay isaga ilaaladiisa, isla markaana lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Qaahira. Marka Masar shalay wicitaano badana lala sameynayey, madaxweynihii jamhuuriyadda ayaa la xiriirayey. Ugu dambeyna way isheleen Xasan Sheekh iyo dhiggiisa Masar Cabdifatax Al Siisi, waxayna ku wada hadleen khadka teleefonka, waxaana lagu heshiiyey in Amiir xorriyaddiisa la siiyo, isla markaana mar dambe khaladkaas aanu soo laaban doonin. Madaxweyne Al Siisi waa uu ka aqbalay, laakiin maamulka garoonka Qaahira lacag ganaaxa ayay duldhigeen guddoomiye Amiir, lacagtaasoo 10,000 gaaraysa, waana uu bixiyey. Dabcan Masarna shuruuc iyo sharciyo ayaa u yaala, dal kastana waa sidaasi. Marka dalkooda la imaanayo iyo marka laga baxayaba waa in broseska la marayo la dhammaystiro oo qofku waxba ka qaldamin. Haddii wax ay ka qaldamaanna dabcan xabsi ayuu qofka gelaya ama waa la xirayaa. Guddoomiye Amiirna dad badan waxay leeyihiin uma ekaba guddoomiye gobol, marka qaabku u soconayo, sida uu yahay qaabkiisa. Dad badan marka waxay leeyihiin waxaa laga shakiyey isaga fiisii uu watay oo aan sharci ahayn, nin oo xil weyn ka haya Soomaaliya inuu fiiso sharci dara ah wato. Dabcan dadku layaabay ku noqotay iyo maamulka garoonka iyo booliska dalka Masar, taasoo marka keentay in ninkan laga shakiyo inuu xilkaasi hayaba, taasoo keentay marka in xabsiga la dhigo. Hadda xabsigii waa laga soo daayey, xorriyaddiisa ayaa dib loo siiyey Amiir. Marka wuxuu u socday, sidaan xoogo ku helnay, dalka Sacuudiga, wuxuu transit ku ahaa dalka Masar, halkaasoo marka booliska ay ku qabteen. Isagoo marka magaaladii Muqdisho dhibaato weyn ay ka jirto ayuu iska socdaalayaa ama uu safaro iska gelayaa dibadda ah, oo ma oga xaaladda dadkiisa ay ku sugan yihiin. Dalkii ma joogo, meeshii laga rabay inuu guryaha dad ka booqdo, xaaladooda wax ka qabto, gurmad sameeyo ballaaran ma jirto. Dabcan waa nin magaaladii iyo dalkiiba ka maqan. Marka dad badan marka waxay ku talinayaan in ninkan xilka laga qaado. Shacabkana waa shacabka Soomaaliyeede, ma helin gurmadkii dowladda ay uga baahnaayeen. Dadku waxay isbarbardhigayaan Xasan Cali Khayre xukuumaddiisii hore iyo xukuumaddan hadda jirta. Xitaa markaasi Xasan Cali Khayre ayaa wuxuu tegi jiray guryaha iyo meelaha roobka uu ka da'ay iyo meelaha dhibaatooyinka ay ka jiraan, isagaa gurman jiray, indhihiisu wax kusoo arki jiray, waa ra-iisul wasaarihii qaranka. Xamse Cabdi Barrena hal mar ma bixin inta magaalada Muqdisho roob uu ka da'ayay, hal mar ma bixin. Xitaa degmada uu madaxtooyada ay ku taalo ee Boondheere iyo Warta Nabadda, dhowr degme ee markaasi madaxtooyadu ku taalaaye, xitaa intuu u baxay sooma fiirin. Iska daaya inuu tago Zoobe iyo meelahaasi iyo buushashka Ceelasha Biyaha iyo korkaas ku yaala barakacyaasha, iska dhaafe, degmadii u dhoweyd ee madaxtooyada ay ku dhex taallay ee dhabarka dambe guryaha ku yaalla dadka ku nool ayay biyuhu qaadeen. Xamse Cabdi Barre uma tegin, halka Khayrana uu u tegey. Marka farqigaasa u dhexeeya. Duqa Muqdishona waaba nin iska hurda oo aan waxaasi warba u haynin ooba dal kale lagu xirayaba. Marka xaaladahaasa soo kordhay, xorriyaddiisana waa uu helay, Sacuudiga ayuuna sii aaday. Dabcan waa la eegi doonaa waxyaabaha kale ee kiiskiisa ka soo kordha. Dhanka kale, isla Amiir ayaan eegeynaa. Wuxuu markii xabsiga laga sii daayey uu la kulmay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar, Ambasador Cali Cabdi Awaare, waxaana halkaasi uu kula kulmay guddoomiye Amiir oo markaasi dalkaasi ku xirnaa laakiin la sii daayey. Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Masar ayaa si diiran wuxuu usoo dhaweeyey wafdiga guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir, isagoona uga warbixiyey xaaladda ay ku shaqayso safaaradda iyo baahiyaha jirta oo ay ugu muhiimsan tahay dib u dhiska iyo dayactirka hoolka shirarka ee safaaradda. Guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa danjiraha ka guddoomay warqadaha qiimeynta qarashka ku baxaya dib u dhiska hoolka shirarka ee safaaradda, isagoona ballanqaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhisi doono. Dabcan ballanqaadkaas u sameeyey. Danjire Awaare ayaa uga mahadceliyey guddoomiye Amiir, waxa uuna sheegay in safaaradda aysan iloobi doonin taageerada duqa Muqdisho ee ku aadan dhismaha hoolka shirarka ee safaaradda. Marka xaaladahaas ka soo kordhay, guddoomiye Amiirna hadda xorriyaddiisii dib ayaa loo siiyey. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre guddi ayuu magacaabay isagoo xafiiskiisa jooga, isagoo u gurman kara shacabka ayuu xafiiskiisa warqado ka soo qoraya, taasoo dadku ay aada uga niyad jabsan yihiin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markaasi magacaabay guddi heer qaran oo ka kooban wasiiro, maamulada gobolada iyo Hay'adda SoDMA si ay uga jawaabaan saameynta roobka ka daaya caasimadda. Guddigan oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Jibriil Cabdirashiid ayaa kormeer ku tegey qaar ka mid a goobaha uu waxyeeleeyey roobka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in roobku ay sababa waa uu sababay khasaarooyin naf iyo maalba leh, ayna si weyn u saameeyeen ganacsiga iyo isku socodka magaalada. Wuxuu u mahadceliyey hay-adaha iyo shaqaalaha gurmadka sameeyey, isagoo carabka ku adkeeyey in xukuumadda ay ka go-an tahay in ay kaalinteeda ka qaadato maaraynta khasaaraha iyo gurmadka degdega ah ee loo baahan yahay. Dabcan waa la eegi doonaa waxyaabaha ay ka qabtaan caasimadda iyo sida ay ula tacaalaan kiiskan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xalay abaarihii 7dii fiidnimo iyo 10 daqiiqo waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday roobab xoog leh, kaasi oo socday ilaa iyo 4tii subaxnimo ee saaki. Roobabkan ayaa geystay khasaare naf iyo mid hantiyeed. Inta la ogyahay waxaa ku geeriyooday toddoba qofood oo laba ay dumar yihiin. Waxaa sidoo kale ku dumay ilaa iyo sagaal guri oo ku kala yaala degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale guryahooda ay biyo ugu galeen qoysas gaaraya ilaa iyo 200 oo qoys. Waxaa ku burburay lix waddo oo laami ah oo muhiim u ah isku socodka magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ayaa tan iyo xalay waxay ku hoolanaayeen sidii loogu gurman lahaa dadka ee iyagu saameynta ku yeeshay roobabkii ka da'ayay magaalada Muqdisho, waxayna ku guulaysteen inay gurmad u fidiyaan qoysaska ee guryahooda ku dumay iyo kuwa guryahooda ee biyaha ugu galay. Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna ee guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud oo ay weheliyaan ee agaasimayaal ayaa saakay waxa ay kormeer ee ku tageen qeybo ka mid ah waddooyinka waaweyn ee caasimadda magaalada Muqdisho, halkaasi ay ka socdeen howlo isugu jirta ee nadiifin ama nadaafad iyo sidoo kale sidii biyaha loogu qaadi lahaa waddooyinka waaweyn oo biyaha roobka ay dhigeen. Waxaana ilaa iyo hadda lagu guulaystay in la furo waddooyin muhiim ah isku socodka magaalada Muqdisho, halka qaarka kalena ay howshooda ay socdaan oo ay ku holan yihiin waaxaha kala gedisan ee howlaha guud, nadaafadii, bilic soo celinta, kuwaasi oo saacadaha soo socda La filayo inay wada dhammaystiraan waddooyinka ee saameynta ku yeeshay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Waxaa lagu guulaystay sidoo kale in la maareeyo hanti fara badan oo ay ka mid ahaayeen gawaari ay dad shacaba lahaayeen, kuwaasi oo ku qalibmay waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, waana lagu guulaystay in halkaasi laga soo saaro oo ka mid ahaa hantidii ay saameynta ku yeeshtay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa gurmad degdega la gaarsiiyey qoysaska qaar oo iyagu ka barakacay guryahooda iyo kuwa iyagu nafkartooda ku soo dumay guryaha ay degnaayeen. Waxaan kaga mahad celinaynaa guddoomiyaasha degmooyinka maamulka gobolka Banaadir, iyagoo u hoggaansamaya awaamiirta maamulka sare ee gobolka Banaadir uu ugu horeeyo duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, oo safar shaqo ku maqan tan iyo xalayna ku howlanaa sidii uu ula socon lahaa xaaladaha ka jira magaalada Muqdisho, amarkiisana ay ahayd in loo gargaaro, gurmadna loo fidiyo qoysaska, taasi oo lagu guulaystay in qoysaska qaar la gaarsiiyo gurmad deg dega, halka kuwo kalena saacadaha soo socda iyo xilligaan idinla hadlayaba ay maamulada ku hoolan yihiin siday u gaarsiin lahaayeen gurmad. Madaxda maamulka gobolka Banaadir ayaa booqday xarunta hay'adda SoDMA, waxayna halkaasi warbixin ay kaga dhageysteen madaxda hay'adda SoDMA, kuwaasi oo soo bandhigay saadaasha hawada iyo roobabkii xalay ilaa iyo saaki ka da'ayay magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen in roobkani uu ahaa mid ku cusub ee magaalada, islamarkaana dalka ugu dambeysay sanadkii 1989-kii oo roob noocan oo kale ah uu ka da'ay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo safar shaqo ku maqan ayaa tacsi soo gaarsiiyey qoysaska iyagu waxyeelada ka soo gaaray roobkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho, intii dhimatay iyo kuwa dhaawaca soo gaaray iyo qoysaska barakacay uu xanuunka la qaybsanayo. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in si dhab ah lala xisaabtami doono ee shirkadaha iyagu dhisay waddooyinka laamiga ah ee burburka uu ka soo gaaray roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Guud ahaan maamulka gobolka Banaadir waxa ay baaq u dirayaan shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada, intaa eebba waxsiiyey in ay isku gargaaraan, islamarkaana ay ka feejignaadaan saadaasha laga bixinayo in labada beri ee soo socota roobab uu ka da'i doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sidoo kale maamulku wuxuu ballan qaadayaa in juhdi fara badan uu ku bixin doono sidii markaasi magaalada Muqdisho isu socodkeeda iyo nadaafadeedaba dib loo soo celin lahaa saacadaha soo socda. Aadaa umahadsantiin.